Iyadoo dhowaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay guddi u saartay inay ka shaqeeyaan jadwalka guud ee shirkadaha qaatay qandaraaska xajka, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan, kuwaasi oo tibaaxaya in qaar ka mid a shirkadahaasi la duudsiiyey qoondadii ay lahaayeen.
Shirkadaha ja ee 1 Ocean, 2 African Express.
Shirkadaha waayey qoondadii ay xaq u lahaayeen waxaa ka mid ah shirkadda duulimaadka ee African Express Airways, oo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan African ay tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay in darajo hoose la siiyey shirkadda, iyadoo shirkaddan ay qayb ka tahay kuwa ugu faca weyn ee bixiya adeegyada duulimaadka.
Anigoo ku hadlaya shirkadda magaca African Express Airways, shirkadaasi oo ka mid ah shirkadaha ugu da-da waaweyn ee ka shaqeeya dalka Soomaaliyeed una adeega ummadda Soomaaliyeed, waxa aanu cabasho ka nahay warqadda ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ee ujeedadeedu tahay bayaanka guddiga kala saaridda shirkadaha usoo tartamaya adeega xajka, taasoo ay ku caddeeyeen in shirkadda African Express darajada ja lagu siiyey qoondada xajka ee shirkadaasi. Haddaba waxaan u caddaynaynaa dhammaan xukuumadda Soomaaliyeed oo dhammaystiran in aanayna soo gaadhinka shirkad ahaan wax qoonda xaj ah oo nala
Waxaan ogeysiinayaa madaxda sharafta leh in guddigii loo xilsaaray qaybinta arrintii xajka ay nagu yidhaahdeen qaybtiina African Express Airways waa lidiin siiyey. Ilaa ay haddana annaga wax aan hayno iyo meel aan wax ku sheegno iyo ayaga meelay wax ku sheegaan aysan jirin. Saas aan ku gacmo maranna.
Sida warbixinada qaar ay tilmaamayaan, waxaa tani ay u muuqataa musuq maasuq iyo wax isdabamarin cad oo ay ku kaceen xubno ka mid a golayaasha dowladda, xilli mas-uuliyiinta sarsare ee dalka ay tilmaameen in guud ahaanba la ciribtiray musuq maasuqa baahsan ee ka jiray hay-adaha dowladda, waxaana musuq maasuqa uu qeyb ka yahay waxyaabaha curyaamiya haykalka dowladnimo. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.